Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan eegi doonaa saadaasha kulanka u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Labadan kooxood ayaa hirdin xoogani ka dhexeeya horyaalka La Liga, iyagoo cagta cagta isku haya, halka kooxda Barcelona 20 dhibcood ay kaalinta koowaad ku fadhido, kooxda Real Madridna kaalinta labaad 20 dhibcood ku fadhido. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhalinyarada aadka u xiiseysa ciyaaraha, ayaan aragtida iyo mikrofoonka dhex dhignay bal kulankan cidda guulaysan karta iyo waxyaabaha laiskugu awood sheegan karo labadan kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Horta niyo kulankan waa kulankii Clasico, waa kulan aada u wanaagsan. Haddoo la yidhaa waxaa wada ciyaaraya Barcelona iyo Real Madrid. Hogaanka waxaa haysa imanka Barcelona, goolal ku haysa. Markaa niyo kulankan Barcelona markaan eegno shaxda Xavi ku ciyaarayo, niyo aada uma fadhido, waana siday u badan tahay imanka waa laga awood badayo. Labadii ciyaarood ee dambe waxaa ka muuqda culays fara badan. Markaa waxay ciyaartaasi noqotaba dee waa Clasico, labada kooxood midna lama dheersan karo, laakiin dee waxaanu u badinaynaa inay badinayso Real Madrid.
Taageero Barcelona tahay, maxaad Real Madrid ku saadaalay?
Iyo Real Madrid waxaan ugu saadaaliyey Barcelona niyo sidan Xavi u ciyaarayay markee shaxdan wada cusub aad uma shaqaynayo. Ninkaasna waxaad moodaa inuu kubadiiba isaguna Isbaanish ka dhigo, qarankii Isbaanishka meesha lagu tababarayo oo kooxdiiba ninkii Frenkie de Jong ee Hollandiiska ay kubadda aad u dhaqaajinayaba lama safayaba. Markaa Gavi iyo Busquets labaduba waa laba sigis halkaa khadka dhexe. Hadduu niyo ninkaa Gavi geliyo waa laga gacan saraynaya, waana laga badinaya. Markii hadduu De Jong iyo Busquets ku ciyaaro, si fiican bay baasha u shaqaynaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Axmed Yuusuf. Kulankan siduu sheegay Carabo, kolley labada kooxood bilowgii amba bilowgii horyaalka lama kala awood weyneen, laakiin iminka waxaad moodaa inuu Xavi Hernandez uu Barcelona kala dhantaalayo. Sababta uu kala dhantaalaya waxa weeye Gavi iyo Sergio Busquets waqti xaadirkan labadooda midtoona line up uma qalmo. Waxaa ka fiican oo ka performance fiican Franck Kessie oo free transfer kooxda ugu yimid iyo Frenkie de Jong oo kooxda mustawaheeda inuu u ciyaaro aanu uu diiday Xavi, uu yidhi uma qalantid De Jong oo iska tag. Ciyaarta markaan eegno ciyaartaas, waxaan aaminsanay inay badinayso Real Madrid, kuna badinayso 3 iyo gool.
Magacayga waxaa la yidhaha Cawil Siciid Cismaan. Kulankan kalaasikada ah ee Real iyo Barca, kuleyn waxaan jeclahay Real inay ku badiso 2-1. Kuleyn ciyaarihii hore sidii ay u badin jirtay ayuun baan jeclahay inay u badiso haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah. Marka ciyaar la saadaalin karo oo dee maaragtay lagu awood kala badan yahay weeye. Marka waxaan jeclahay in Real 1-0 lagaga badiyaan jeclahay haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah.
Inaad Real laga badiyaad rabtaa mise inay kooxda Barcelona laga badiyo?
Ma ina Real laga badiyaan jeclahay.
Aduu taageero Barcelona?
Taageero Barcelona anay. Marka inaan badiyo waan jeclahay haddii Ilaah yidhahdo, 1-0 amba 2-0 inaan ku badiyo waan jeclahay haddii yidhaahdo, insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Faysal. Kulankaa weyn ee El Clasicoda ee dhex mari doona Real Madrid iyo Barcelona, waxaan ku saadaalinayaa saadaala 2-3 inay ku dhammaan doonto, islamarkaana ay guush ku raaci doonto kooxda Real Madrid. Waxaan ku sababeynayaa Barcelona maaha sidii sanadkii hore, isdhisitaan fara badan bay sanadkan samaysay. Walow championka aad ugu liidata, haddana waxay keeni doontaa dadaal fara badan oo cidhiidhida guusha Real Madrid. Marka ciyaarta waxaan ku saadaalinaya inay 2-3 ku dhammaan doonto, ay Real Madrid ku badin doonto, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadiir Maxamed Yuusuf. Keli waxaan ahay taageero Barcelona. Keli haddaan ciyaartaas hadaalinteedana isku dayo, waxay ku dhammaanaysaa 2 gool. Ciyaartaana waxaa badinaysa Barcelona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay walaal waa Mahad Aadan. Horta magaan eega kulankan Clasicoda, anu waxaan odhan lahaa Barcelona badinaysa, weliba farqi gool 3-0. Waayo annagu hadda liiga waan ku xoogana. Sanadii ugu dambeeyey championka iska gelabgelab baan ahayn, laakiin liiga quwaddeeda aad bay u sarreysaa. Magaan qiyaaso, anu waxaan odhan lahaa Barcelona guusha ku raacaysa 3-0.
Marka difaacyo badanna waa naga dhaawac, markaa sidee saddex tirada intaa leeg adigu ugu saadaysay?
Niyo horta dee Piqué iyo Garcia baa noo fayow, baalahaygu iska caadi, dhexda kadaalik, weerarka sidoo kale. Markaa waan iskaga celin karnaa Real Madrid Piqué.
Magacaygu marka hore waxa weeyaan Maxamed Muuse Axmed Raage. Markaa kulankan waxaan isleeyahay anigu waxaan xoog u taageeraa intan dambe Barcelona oon ha inay badinayso, oon dariiskeedana ku ciyaaraba inta badan. Wallahi ilaa saddex baan filaya inay isleedahay ay gaadhsiin karaan. Ha, waan daawanaya haddii Alla idhaa.